Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Nala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel howlo haween waaye, meel la dhageysta waaye, meel duca Allaha ka yeelo hubaal, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Markasta waxaa idinku dhiirigeliyaa, ha baqanina, yaan la baqanin. Indho laga baqda Ilaahay baa lahay tiri Soomaali, yaa la baqanin. Dan adduunyo waxay kaa rabtaa wax ka fahanle, Ilaahayna talada saaro, insha Allahu khayr. Waxaa laga yaabaa hadal qabyo, xataa haddaa dhakhtar u tagto, hadal qabyo ah in lagu siiyo. Ma ogi in lagu dhaho albaabada inay soo xirxiraan, adiga inaad yaabta, inaad naxdid, inaad tiraahdid, "Maxaa qaldan arrinkaa? Maxaa keenay?" So maxaa ka taqaanaa ya isbeddel markuu dhaco, qaas ahaan ku dhaco dhiigga caadada? Maxaa ka taqaanaa? Mararka qaar ma maqasheen maahmaahda la yidhahdo "Bale ma jidho, hadday jidhona ma buurno"? Ya ila garo, dhib badan ma jiro, xoogaa yaroo gacan ku haynaa loo baahan yahay, Ilaahay idankiisa. Kadibna waa de ya okay, hore u soco, keep going one. So laakiin lama kala ogo. Waxaa jirta mar gabdhuhu ee aad ayagoo u yaaban, u qaraacansan, argagaxsan ila soo xiriiraan, maadaama ay wax different isku arkeen. Sidaan annaga rabno ama siduu xaal adduunyo yahay, waxaan filanaa inaan wax isbedela ka imaanin. Waxaan doonno inaan cunno, xilligaan doonno seexano, saan doonno u fikirno, hayaacda ay naga tahay. Isbedel markaan aragnana waa naxaynaa, like, ya maxaa qaldan? Dhurwaani yeelaa waayahay. So bariisii baasta haddaa quudato, isbedel waa imaan karaa. Adduunyadana hayaacda ay kaataa. Marka isbedelada qaarna dantaaba keentiya da'da ila garaya xisaabtan. Think waaye, fikir waaye, fikir, fikir, fikir. Fadhiga iskaga kaca gabdho, adinkoonan argagixinina. Ilaahayna ha naga hayo waxaan ku sheegno oon la yaabno. So saddex color ayaa horta israacdo. Coloro badanaa jiraan, waa ka sheekaysanaynaa mid walba iyo wuxuu uu yahay, maxaan ka naqaanaa, laakiin saddexdaana isku agdhow. Okay, madow wal gaduudka caadiga ah oo normalka ah, then madow, then brown oo brown, madow. Maxay yihiin saddexdaas color? Colorka layska rabay laba colora ag fadhiisato markuu wuxuu saxan yihiin, laakiin support ay rabaan. Okay, normal color oo bright red ah, gaduudka tiqa ah oo normal colorka ah, waa colorkii layska rabay. Qababaxda igu qaataya ee la gala sheekada. So waa colorkii layska rabay, caadi color gaduudan waa dhiig oo dhan, waa casaan ama waa gaduud. Colorka madowga ah ama colorka brownka ah maxaa waaye? So brown color mararka qaar wuxuu noqon karaa dhiigga loo yaqaano stagnant blood, okay, amaba wuxuu noqon karaa sign of early pregnancy. Wuxuu noqon karaa early pregnancy means uur horaantiisa dhiigga la arko, implantation bleeding waa loo yaqaanaa. Sidoo kale wuxuu noqon karaa stagnant blood, which is old blood, caadadaadii oon si fiican usoo wada bixin bishii hore way noqon kartaa. Okay, so it's not a big deal, just haddaa isnafaqayso, caadooyinka mustaqbalka clean ay noqonayaan ama caado fiican colorkeeda aadan ka nixin. Weliga Allaha xanuun dhagtaa kuugu taagnaato, ka Alla magan, Ilaahay nooma keeno, laakiin sometimes waxaa jira discomfort ama calool majiris ama mindhicir majiris ama systemka dhanba xoogaa xanuun xanuun lagala kulmaa, ama dhabarkooda maleysa in hoos lagu riixayo, macdantana hoos lagu riixayo, daal, tabar la-aan, energy la-aan. Qaybahaas goonidooda uga hadli doona, u fiirso. Okay, laakiin markaa ka hadalna colorka, way dhici kartaa caadadii hore inayn si fiican kaaga soo bixin ama tabar aad ku caadoota inayna jirin. Maxaa ku soo haray? Black. Black lama amaanin. Waxay noqon kartaa, Ilaahay baa naga ogay, inaa infection jiro. Okay, marka mar walba waa idinkula talinaa talawaatii Ilaahay, dhakhtarkiina la xiriira ama gynecologigiisna la xiriira si private ahaan haddaa u ballansanaysin iyo haddaa dhakhtarka caadiga u dhexmaraysin. Mar walba caafimaadka raximka in la ogaado waa muhiim, Allahana la heshiisiiyo. So colorku waa isbedelaa, laakiin garaangir camal wuu isbedelaa. Wuxuuna isku bedelaa waxaa ku xiran nafaqadaada, Da-daada, hormoonkaaga, wixii infection jiro, xataa haddii uur la qaado, dadka qaaraa dhiig ka yimaadaa. Haddii imbalance uu jiro, xataa raximka symptom uu soo diraa, sida caado oo irregular ah ama caado aan saxsanayn. Menstruationka marka sida uu noqon doono lama yaqaan, laakiin annagaa waxaa iska rabno xanuun la-aan, kaar la-aan, on time bil walba inuu yimaado, xilligiisa ku yimaado, xilligiisa ku baxo, which is in 7 days, cadadiisana ayna badnaanin, normal waxaan xamili karna day two oo u ogolna inuu xoogaa badan yahay, wixii ka dambeeya inuu sii yaraado, sii yaraado intii maalintaa ka qabaysano. So mararka qaar ma dhici karto, maadaama aan soo weynaanay, jirkina oo support rabo. So jirkaaga hadduu support rabo, sida farxad, jimicsi, nafaqo, waa u hagaasay ama waa u gaasire. Okay, maxaa talaa marka? Maxaase ka taqaaniin? Maxaase isbedel aragteen? Maxaa looga fooljignaadaa? So weightka way ku xiran tahay. Sometimes gabdhaha qaar caado waxay arkaan aan normal ahayn because of aaday weight u yihiin ama u dhuuban yihiin. Gabdhaha qaarne caadada way iska bedeshaa colorkeeda maadaama ay overweight yihiin. Haddii la haysto high blood sugar, caadada waa isbedeshaa, gabdhaha macaanka haysto ama high insulin level. Haddii uu jiro fatty liver ama fatka jirka uu badan yahay, cholesterolka kacsan yahayna, waa lala kulmaa imbalance caado. Okay, caadooyinka qaar waxay symptom u yihiin thyroid problem, PCO, PCOS problem, endometriosis problem, ugxaantii oo kaa daciifayso kale. Gabdhaha qaar way ka daciiftaa. Marka cilado kala duwan ayuu raximku keenaa caadada. Marka waxaa jirta caadooyin xataa xasharaad wato oo maalin ama labo wasaqasa horeyso, ka bacdi caada ahaan u yimaado, xanuun la-aan, kaar la-aan, si fiican u socdo, iyo qaar xanuun wato. So what is the situation? Waa aragteenaan malaynaa ciladay leeyihiin raximadan. What is the situation? And da-daada xaggee taagan tahay? Okay, so gabdhaha qaarkood oo la kulmay ciladaha caafimaad darro hormoonka kala kulmay waa 40 plus, wayna isku ogyihiin cilad caafimaad guud inay jirto, sida macaan, the stress, thyroid, waxway isku ogyihiin, fulixayntiisa ma moogo. So haddii laysla tacaalo, caadadana waa isbedesha, aday kugu xiran tahay. Laakiin haddii ciladu jirto, sida endometriosis oo kale, time ay qaadataa, ama cyst in the ovary ama PCOS uu jiro. So wax kala duwan ayay caadadu keentaa, xataa haddaa anemic tahay oo dhiiglaan ku hayso, stresskaaga hadduu badan yahay, shaqadaadu badan tahay, istaagaagu badan yahay, nasashadaadu yartahay, calool istaagaagu badan yahay, ciladay keentaa. So caadada literally markay saxan tahay, waxbaa saxan, caafimaadka dhana wax ka saxan yihiin, inkastoo yaraantuna caawido. So gabdhaha waxay isku qaldaan waagii hore. Waagii hore waxbaa iska wada saxsanaa, kolay da-duna ku tahay. So cimriga u dhexeeya fiiri, markaa 20 sano jirtid iyo markaa 40 sano jirtid, 20 sano ayaa u dhexeyso. Sanad walbana waa 12 caado haddayna baaqanin. So hadday baaqata, intay caadada aaday? Liningka makaankay ku jirtaa, halkaasay ku jirtaa, tabaray kusoo baxdana way weyday. By the time aad tabar hesho, dhiigga soo baxay waa dhiiggii duqa ahaa ee gudaha ku raagay ama old blood. Okay, dhiig duqa waaye. By the time uu soo baxo, hadda haddaad dhiig fresh ah banaanka dhigto, cabaarka bacdi oxidize oo noqonaa, madoobu isku bedelaa, xinjiruu isku bedelaa. Dhiig oo dhanaa lagu yaqaanaa taas. Xoolaha markii la qalo, cabaarka bacdi waa aragtay maano, dhiigga waa xinjiroobaa, wuu adkaanaa. So dhiigga gudaheena ku jirana waa saas. Taas why sometimes markay xinjiro soo baxaan ama blood clot uu soo baxo, is a different color. Qaarkood waxaa u malaysaa system dhan oo xidido wato, sida caleentaas halkaas ka aragtiin oo kale, xidido wata. So hala yaabin, way dhacdaa. Okay, haddii gabadhu ay haysato wax cilada oo gudaha ka jiro, dhiig ma isbedelaa? Dabcan yes, sida burooyinka, scar tissue, polyps, wixii lamid oo dhan. Hadday gabadhu haysato hormone imbalance, dhiigga ma isbedelaa? Yes, waxaaba dhici karta xataa inuunaba kuba dhicin. By the time uu dhiiggaas soo noqdo, intay gabadhu isla tacaasho, Ilaahay idankiisa, dhiigga uu soo noqdo, way dhici kartaa dhiiggaas inuu color qaldan ku yimaado. So taasna waa inay ogaatiin. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, soo dhawaada, welcome. Howlaha haweenkan anigu dhiirigeliyaa, dhanka hoosena aad dheefta ka barataan, laakiin adinkaana laga rabaa inaa mar walba fahansan tahay maxaa qaldan iyo ilaa inteen wax ka fahmi karaa. Haddaadan adiga isku cagjoojin, Haddaadan adiga isku naxariisan, haddaadan adiga isnafaqaynin, haddaadan dhaqaatiirta waraysan, cidima oga howlahaaga hoose, Ilaahay ka sakow. So waa inaad kasoo dhex baxdaan bariis iyo baasto. Okay, dadka qaaraa waxay dhahaan saladkan xoogu cunaa. Yes, laakiin qof noolaatee ogow, wax kasta oo cuno dabiici oo caadiyood cuntaa jirkaaga normalkaa fuuqsanaa. Jirkaagana markuu yaryahay wuu anfacaa intaas. Waaba laga yaabaa intaas le inay ku deeqdo. Waay waad aragteen, haddii wax noo saxan yihiin dhib kama taagno. Caadeyn iyo uur qaadis iyo naasiin iyo xaamilo iyo dhib kama taagno. Okay, inta badan waa la nabad qabaa, laakiin marka lasoo weynaado waxbaa gaasira. Markaas waa marka siyaado loo baahan yahay, information siyaadaa, baaris siyaadaa, quraan saar siyaadaa, nafaqayn, daryeel oo dhan markaasaa loo baahan yahay. Soomaaliya tiraa lafaan jabnayn lama kabo. Soo dhawaada, welcome. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Topigeena waxaa waaye: maxaa ka taqaanaa isbedelka dhiigga caadada, qaas ahaan markuu colorkiisa saaldeeyo, color aadan aqoonna uu keeno? Xataa mararka qaarkood wuxuu keenaa cillado aadan hore u arki jirin. Dhiigga caadadaa keeno xilligoo soo socdo xanuunaa lala kulmaa, horaadka xanuun ama naasaha xanuun, mindhicirka xanuun, taagnaashada gabdhaha qaar dhibto, hadalkii ku dawaqaan, ciil ayna fahmi karin ha kusoo boodo, xanuun oo ay la yaabaan oo marba dhinac aadayo. Okay, so bishii hore waxaa laga yaabaa inuu keenay nervous, bishii kasii horreysa inuu keenay madax xanuun saa'ida, bishii ka horreysa walac camal, lalabo, urta cuntada ku dhibayso. Marba wuxuu keenaa, marbuu 3-4 bilood wuxuu keenaa dhabar xanuun, bil walba dhabarka in saa kuu kala go-an yahay camal. Mar wuxuu keenaa calool istaag zaa'ida, mar wuxuu keenaa waxaa infectionka kaadida moodo, haddii xataa lagu baaray lagaa weynaayo, adna kaadida ay ku gubayso ama ay kaa fakanayso. Mar wuxuu keenaa hurdo aadan dheega dhulka ka qaadi karin. Mar wuxuu keenaa oohin meelay ka timid la aqoonin, oo wax yar haddii aad eebsato aad ooyeyso. Gabdhaha qaar waxay isku bedelaan violent physically, hadday arkaan cid la qaaqaada muranka waaba ku boodaanba. Laakiin ma fahmi karto, saan aniga ma ahaan jirine, why am I acting like this? Because hormoonka dumarka aad wuxuu u qasaa dabeecadda. Taas waay gabdho badan amarka Ilaahay qalbiga ha u dejiye, guurkaa kaga dumo, xaajigay daba dhigatay, nafta ilallaahi u keentay. So aakhirka laysma fahmi karo, iyadoona la ogeyn xataa gabadha wax ka qaldan bay hore u baxdaa. Maba ogaa kartaba in her lifetime ma ogaan karto haddaynan helin dhiirigelin saan oo kalaa, howlahaaga hoosu fiiri la dhaho, ciladaha dumarka baro, iska soo baarka alla magan. Waa intaasay kuu dabuursan yihiin oo waxa ku luraa hormone imbalance ee tahay, ee adiga qof xun ma tihid. Ya haddaan lagu xasuusin ma ogid. Horaa waxaa loo yiri wixii kaa maqan walaalka ayay jiraan. Insha Allahu khayr. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeysta waaye. Soo maxaa ka taqaaniin dhiiggeena caadada, qaas ahaan dhiigga cilada keeno ama tirada ka batay ama goosgooska ah ama iskaatusa hal maalin ama colorkii lumiyey ama urta bedelay? Of course dhiigoo dhan uruu leeyahay, laakiin urta marbay nothing tahay. Waa sida hadda qof calooshiisa nadiifta hadduu musqusha isticmaalo, qofkaas musqusha markuu kasoo baxo wax ura ma laha, horaa ka geli kartaa. Dadka qaarna haddii xataa kaadiyaan musqusha looma dhawaa karo, how much smell la socdo. So lama amaanin smellka faraha badan leh ee jirka ka yimaado. That means jirkaa support rabo, jirkaa nadiifin rabo ama cleansing waxa loo yaqaano. Dabcan riximka waa la nadiifiyaa oo waa la cleanse gareeyaa riximka, cilado laga nadiifiyayaa iyo loo diyaariyayaa uur qaadis, like nourishment loo nadiifiyayaa. So yeah, qalbiga dhowrisoo kaa rabaa, jirka dhowrisoo kaa rabaa, riximka nafaqaynay dhowrisoo kaa rabaa. Allaha nala garab galo. Soo dhawaada, aamiin. So amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Ciladaha maxaa keeni karaa? So dabcan cunadaan cunay ka imaan kartaa, da'da aan jirnay ka imaan kartaa, annaga oonan weligeen daryeelinna way ka imaan kartaa, because dad yar ah ayagoon waxba tabanaynin isi sii hagaajiyo. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaha la dhaha, cilad intay kuu imaaninaa daryeelkeeda la bilaabaa. So we don't know ilaa aan soo dhuldhacno oo dan daruuriya u baahanana xal ma raadino. Aan taas dhaqanka Soomaaliyeed waa. Dadka qaar haddaad tirahdid isi soo bar, waxay ku leeyihin maanaa jiran.
Markay xanuunsadaan oo garbaha laga qabana ay kici karin basay rabaan in dhakhtar lala doondoono, which is not nice. Maxaaba ka gaartaa markaas? Xanuunaaba la daalaan dhaceysaaye. Marka biyo intay kusoo gelinaa layska musamiis, cillad intay ku imaanin ayaa la tanasulaa. So waxyaabaha u daran oo laga tanasulo waa cunadeena: bariiska cad, baastada, sokorta, burka cad, kaafiinka ama qaxwaha iyo shaaxa, waxyaabaha macmacaanka, caloolaan la bixinaynin, nafaqa aan war loo hayn, wax yar iyo wax kale, baaris hormoon la-aan. Hayaacdaday naga tahaa laga difaacaa. Mida kale, qof dumar haddaa tahay, jirkaaga the stresska waa laga ilaaliyaa. I know, Ilaahana ilaaliya, waa hard. The stresska qaar dadkaa noogu wacan, dadkana yac iskama dhihi karno. Haddaan yac dhahno, dadlaanaa nagu dhacayso. Ila karo dadka qaarkood dad ma ka maarmaan. So buuqa, qaylada is way of living for them, okay? Marka noloshaas oo hayaacdadaana ciladay u keentaa hormoonka dumarka. Cortisolka markuu kaco, cilado kalaa iska kaco. Ciladuhu waa isla socsocdaan. Hadda qofku macaan ku dhaco, dhiigkarna waa iska soo daba socdaa. Qofka cholesterol ku dhaco, dhiig macaan waa iska soo daba socda. Waa cilado israacraaco, hadba tii soo hormarto kuwo kalaa daba socdo. Ila garo. So amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Maxaa ka taqaaniin dhiiggiina caadada? Ama qofka kolay akhriyo, maxaa ka taqaanaa dhiigaaga caadada? Waa qofkii weli ku jiro taranka. Gabdhaha taranka ka baxay dhiigba ma arkaan, soo wax laga weydiiyaba malaha, ayagu waa dhiig joojiyeen beri hore. Gabdhaha celcelinta ku jira dhiigga oo ku xisaabtamaa da oon weli gaarin timekii dhalma dhigista, dhiiggaas waa kugu baaqi. Haddaa dadaasho oo Ilaahay kula garab galo, insha Allahu kheyr, oo soo baxo, filo color aan normal ahayn. Hadduu normal kuu noqdana, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Hadduu ku soo baxo color qaxwo ah ama madow ah, ha baqanin, waa old blood, waa dhiig hore, waa dhiiggii baaqday bilooyinkii lasoo dhaafay oo tabarow kusoo baxo waayey. Waa aragteen aan umalaynaa daryeelka qaar markuu programka idiin soo galo, waa wax loogu talagalay soo bixinta dhiiggii hore iyo nadiifinta derbiga makaanka iyo dhuumanka, la shaqaynta the whole system. Marka markuu kusoo nadiifiyo, hadda markaa hoover qaadano ama xaaqo ama fiiqe, qof walba wuxuu u yaqaano, oon gurigii xaaqno, maxaa filanaa? Qashin. Haddaan mop qaadano ama tirtire oon gurigii masaxno, biyaha aan kasoo saarno, maxaan ka filanaa? Wasaq. Qaas ahaan guryaha qaar ee lugta ku badantahay ama dadku ku badan yahay, Allahana barakeeye. Okay, wasaqaan filanaa, sooma? Wax walboo nadiifido, the outcome is wasaq. So riximku markuu ciladaysan yahay, waxa ku jiro waa wasaq. So cilado kala duwanaa soo bax. Marka dhiigga colorka lumiyey maxaa ka taqaanaa iyo sababta u dhumiyey iyo ilaa intee aa isku arkaysay? Waayo mar iyo laba iyo saddex iyo haddii wasaq soo baxda is fine, laakiin haddii 6 bilood iyo ka badan socoto, haye, adiga maxaa kaaga horreeyey? 3 sano dhiig iguma dhicina, tiri gabar. Markuu imaadayna sanad dhiig madoobaadaa socday. Waayo adiguba 3 sanaa kugu baaqday. Okay, 3 months markuu isku kaasaxay, dhiig nadiifaba ma arkaysid haddaadan weliba caawinin. Qaabab kala duwanaa loo caawiyaa, nafaqaa lagu caawiyaa, waxyaabo kala duwanaa lagu caawiyaa. So haddaadan caawinin, wax badan ma soo baxayaan. Waa biyo meel duluuluqa ka socdo, dululuq dululuq dululuq. Laakiin meesha haddii af weyn tahay, hah, biyahaas waa bixi lahayn, sooma? Think about it. Markay naga xiranto zinkiga ama meesha weelka biyaha ku dhaqano, weji dhaqa iyo markay naga xirmaan biyaha, aragtay, ma baxayo. Laakiin markii la furo oo daawo iyo wax lagu shubo ama qashinka laga soo saaro, biyihii waa baxayaan. Raximkana waa same, waa xibin isnadiifiso. Haddaa xanaaleyso, dhag wuu kuu shaqeynaa Ilahay idankiisa. Hadday noqoto tarankana, dabcan qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay, ka xasilan yahay, ka faraxsan yahay, isku roonka yahay, baa Ilaahay idankiisa u suurtagal noqon kartaa inuu cillad ka baramooso, aakhirkana corto ilmo dhalo, Ilaahay idankiisa khayr. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa su-aal: maxaa ka taqaanaa dhiigaaga caadada colorkiisa? Qaas ahaan haddaad la yaabtay nooca uu noqday, maxaase kaa go-an oo diyaar u tahay? Dhakhtarkase ma u sheegteen oo ma kuu ogyahay dhakhtarka? Waayo haddaadan sheegin, cidna ma ogo. Gabdho badan oo isbaaro waxaa jiro xanuunsado sheegaynin, caadada ka qaldan tahay ama colorkeeda ka qaldan yahay sheegaynin, timekay ku timaada qaldan tahay sheegaynin. Fadlan dhakhtarka waxaa u ballansata waa siday wax u jiraan oo la yaabtay oo adiga kuu private inaad dhakhtarkaaga la share garayso si lagaaga dabiibo ama lagaaga daaweeyo.
Haye saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Si toosa waxaan ogalaa communityda qaybta hoose iyaan salaamaa. Magacan af Carabi waaye, soo makasaay. Salaan sare habari, soo dhawow. Magaca kaloo xigo waa Ayaan Warsame, Ayaan Cadee, soo dhawow, thank you for the support. Arrinka kale waa Cali Nuur, waa magacnimeed hadday gabar wadatay addoonin yahayba. Habaryar, salaan sare, maasha Allah, like badanaa saartaa, programmada waa ku xiran tahay. Haye, arrinka kale waa Qurux Jecel Beauty Channel miyaa talo? Maama, waa ku salaama, waa igu xiran tahay. Qof walba like-giisaan ka arkaa intuu igu xiraya, maasha Allah. Communityda hoose YouTube-ka wuxuu saboodaa dadka programka hore like ka saara. Hadduu kusoo casuumo, anigana waa ku arkaa. Haddii kale commentka caadiga imow, guarantee amarka Ilaahay kuma darin, halkaasaan kugu arki doonaa. Arrinka kale waa Salmo Cabdiqaadir. Cabdiqaadirkaa soo horeeya Salmo. Soo salaan sare habri macaan, soo dhawow, maasha Allah. Waa 100+ Salmo, maamo waana yariisay hataayaa, maasha Allah. Oo guuriyaa idin lehay inta dhiirigelinta jecel. Runta dadka waa u roontahaa layiri, laakiin waa laga rooraa. Maxay dadka runta uga rooraan iyo waxa u roon? Dhaqan dhanaan wadanaa oo simple ah, okay? Anaa wato, adaa wadatay, annaga dhanaa wadano. Wixiina lagu soo abaabiyaan iska rabnaa oo hayaacdo. Laakiin cillad markay timaado, maxay tiri Soomaali? Dameeraaley dadku xeer ma aha. Su-aalaa u baahanaa in nala weydiiyo ah: maxaa ka taqaanaa jirkaaga? Maxaa kuu qaban qaabsan? Xaguu xaalkaagu yahay? Maxaas baa tahay? Ma qof madax bannaanaa tahay? Da-du ma ku haysaa? Ma kuu hiiline? Ma kuu hiiline? Markaa ku leeyahay dhowr iyo 10 jir, dhowr iyo 20 jir maa tahay? Waa dhowr iyo 30 jir, 30 sanaba haddaa noqoto, kuuma hiilinayso, waa fadhiga ka kac, okay? Sababta oo ah waqtiga dumarka waa isguraa, annagana waa dhalma dhignaa. Xaaji Macow ma dhalma dhigo, caado kuma dhacdo, caadana kama tagto. Dadka marka laga rabo sabarka, daryeelka, isku roonnimada, nafaqada, jirkaaga wax ka baro, waa annaga. In adeerka dhiig kuma dhaco, wax kale kalara iyo wax xanuuna iyo wax infectiona iyo wax nafaqa daraa iyo asiga ma kala oga, maba ku dhacdee. Markaasaa maanta haddaad tidhaahdid dhiiggayga waa madooba, maxaa ka dhiga madooba ku leeyahay? If you don't move, if you don't circulate your blood, dhiiggaaga hadduuna dhaqaaqin, dhiiggaaga waa xumaana. Haddaadan nafaqo cunin, waa macluule. Markay kugu dhacdo anemia ama dhiig la-aan ama nafaqa la-aan, dhiigga caadada wuxuu keenaa saaldayn. Haddii lagugu qayliyo ama lagaa qaylisiiyo, dhiigga caadada wuxuu keenaa saaldayn. Annagana ma qayli karno, annagana ina lagu qayliyo maaha, Allahna dhowre. So qofkaas maskiinka gacan ku haynta haa tahay, barasho badanna ee meeshaa usoo abdhaarto. Da-daada naftirkeeda howlay keentaa. Gabdhaha qaar caadada waa ogyihiin, isbeddelka caadada ku yimid waa dhiiggii caadada, waa da-dii hayse, cilad kale ma jirto. In adeerta riximkeeda alxamdulilah wax cilada waa ka nadiif, isjis da-ah soo hayso. Symptomkay arkayso waa age related, da' baa soo hayso, wax da' la xiriiro. Dadna waa wax infection la xiriiro, burooyin iyo endometriosis iyo ciladahaas la xiriiro. Dadna waa wax nafaqa darre la xiriirto. Dad waa wuxuu hormone imbalance la xiriiro oo FSH-ka malaha kacay, AMH-ka dhacay, thyroidka isbedelahay, prolactina jira, kanaa jira, koo jiro, hormoonka isku dhex yaacsan. Marka xalintaasaa layska rabaa. Gambarkiina soo jiita, meeshaa meel waana waa meesha hoosena meel nafaqo waaye. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Nafaqada, daryeelka dhiigga caadada markuu idiin soo galo, doonta colorkuu rababa ha ahaado, ha noqoto color u baahan more support, ha noqoto color lala yaabay oo xal loo raadina. Doonta daryeelka, Ilaahayna dawaha idinkugu daro, aamiin. Waxay rabtaa noqoto programka kabii karin uu idiin ogol yahay, Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Laakiin waa su-aal: maxaad ka taqaanaa ama maxaa ka taqaanaa dhiigaaga caadada colorkiisa? Hadduu wacan yahay, wanaagsan yahay, say alxamdulilah. Haddaad wax kala kulantayna, ha nixin, ha baqanin, Ilaahaa laga baqdaayo, isku soo jeeso. Raximku waa ubax, ninkii waraabiyo mirihiisa gurto. Ama gabadhii waraabisa, nin raxim kuma jireen, gabadhii raximkeeda waraabisaa mirihiisa gurato. Soo dhawaada, welcome. Duca ku dabaqa daryeelka, Ilaahay inuu sidaa wax u jeceshiin oo idiin khayr leh idiin siiya. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka markuu soo galo programka, faallada qaaskaa dhagaysta, kabacdina daryeelka doonta. Ilaahayna ha idinkugu daro daawo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Raximka waa gacan ku hayn. Gacan ku hayntaas gabadhii ka cag wareejiso, da-da hadday kaa daba timaado, cidna ha eedin. So intaa u dadaali karta u dadaal. Intiina albumka dabiibka haysato, please albumka dhexgala, korbax, lectureadii hore dhagayso, Adeega dhegeyso, lecturada idiin qaaska, faallada programka dhegeyso, articleka aqri, linkiga la deg, isdabar. Gabar walba siday u dadaashay danteeda ku gaartaa, Ilaahayna talada u saarato. Marka tala waa tii Ilaahay, annaga waa iska tashanaynaa, tii Ilaahay meelay taallaa. Marka soo dhawaada, welcome. Waa su-aal da'weyn: maxaa ka taqaanaa dhiigaaga caadada iyo colorkiisa? Haddayse cilad caafimaad darro timid, ama hormoonka ama caafimaadka guud ama caafimaadka gaar oo riximka ama ugxaansidaha ama systemka dhanba ku timid, maxaa kuu talaa? Meeqa sanaana jirtaa? Tala waa tii Ilaahay. Waayo dadka qaarkood waa run, da-daa u hiilinayso, iska laaglaagsan karaan, waa 21, 22, 23, haddeeree bii kala bambiina garba fiina tahay. Dadka qaar laakiin 40kii dhaafeen, sow tarankii dhanba 10 sano iyo ka yar a uga dhiman. 55 sano wixii ka dambeeya taran lama fisho. Xataa 50ka wixii dhaafsan niyaddaa laga jabaa. Qof weynaa u ekaataa, maarata, waa la lafa cuslaadaa, waa la maskax daalaa. Mar waxay tiri Soomaalida maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa, marna labadaba. 50 sano haddaa dhaaftay waa daale, waa niyad jabe, waxaa is leedahay it's kind of too late. Dadaalkiina waxaa lagaa rabaa inaad saddex laabto, maaha inaad laba laabto, inaad saddex laabto, inaad afar laabto, inaad aad u dagaalanto. Ya cilaaj qur'aan, cilaaj nafaqo, cilaaj kaste waa inaa bilowdaa. Raali ahaada, waa xabiibsaday. Marka waa inaa bilowdaa. Wixiina waxaa kaa lafa cusleynayo da'da, laxajeclaa imaanayso. Waxyaabaha qaar waxaa is leedahay lacag lee bixeyso, necessary maaha, waxaasna inaa hadda bilaaba miya? Adigaan waxba isku ogolayn because of waayihii lama qaadi kartid. Mararka qaar waa casri, kumanaan gabdhaha naqaanaa oon aaladda ka adeegan karin, oon gym aadi karin, oon xataa xoolo badan soo gelin, oon shaqo aadi karin, guriga iska fadhiyo, wixiina rabo haddana dhahaa hadda maa ordi karaa, hadda kabacdi maa ordi. Iska dhaaf dadkeenan ajnabiga ahoo de Afrikaantahay. Cadaankii hadday gabdhaha qaar 48, 49 gaaraan uur yeeshaan la leeyahay, why u yeelatay? Waa ayagoo Ilaahayba iska siiyey. Sabab holiday ma aadi karno, ma raaxaysan karno, ma nasan karno, haddii kabacdi ma canuka daba orordaynaa, ma rabno. Dagaal dadaa ku kala taga xataa dho. Aniga haddaan dhowr iyo toban sano soo taagnaa, Ilaahay ilmo isiinay, now God bless me, Ilaahay baa iigu deeqay, maxaa sameeyaa? Ama canuga ama aniga. Waa cunug yaroo hadda 3 bilood calooshaada ku ah. Ama canuga ama aniga. Afcad odagi warseed wax ku wadaa? Maya, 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 aniga cunug ma rabi. 20 sano ilmaha noo joogo, 22 sano canugaha noo joogo, hadda kabacdi maa cunug dhalaynaa? Ma soconayso, may, ma qaabilaya. Haddii kale aniga lifeka waa kaaga baxaa, orod iiga bax. Hadday saas cunugeeda ku xaamilowday, gabadhii ku dhasho single mother ay noqonaysaa. Aabihii muxuu dareema hadday gabadhii cunuga ilaa waa jirkeedii ku adkaysato? Waa dadaan Islaam ahayn dadkan ka hadlaa. Soomaalida naftirkooda ha dhalinaa la dhahaa gabdhaha qaar, sababta oo adiga waa weynaateen. Gabar yaroo guursanaa, gabadha yaroo ka dhalaa, hadhow markaa lahaas wuxuu ku leeyahay gabadha ilmaha way cesho kartaa, iyada waa gabar yar, laakiin adiga gabar weynaa tahay. Haddaa koobka shaaxa fadhiga lagugu keenaa, xataa hawshoo dhan lagula qabtaa, xataa bannaanka waxaa rabta lagaaga keenaa. Sosee cunug ku celcelinay? Caqligaa diida. Laakiin gabadhan 15 sanay kaa yartaa, 20 sanay kaa yartahay, waad dhali kartaa, ilmaha way cesho kartaa. Soo gabadha da'da weyn waxay ku qasban tahay inay adduunka la jaan qaado, jimicsi sameyso, weightkeeda xisaabiso, caafimaadkeeda, farxadeeda, energygeeda, tabarteeda, ilmaheeda ku filnaato, si aana loo dhihin ma celceli kartid, loogu diidin. Gabdhaha qaar xaji muxuu leeyahay? Ilmaha kale kori, isticmaal birth control, jooji ilmaha, sababta oo ah caawida hadday badato. Maxay tiri Soomaali? Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Baahi haddaa maqasho lacag leh maaha, sometimes xoogaa loo baahan yahay. Ilmihii wax kula haaya u baahan tahay. Nin Soomaalina dhar warwar, cunugu qubee, baambarka bedel, waa aragteen, waaba lagu caynaaba qaarkood. Sisikareedina waa inuu danahaasu raacda. Waa aabbayaasha adduunka ee horumarka caqliga ka dhisan, xabadkay ku xirtaan, basheerkooda riixdaan, iskuulka intuu ilmaha dhigoo shaqada sii aadaa. He doesn't mind, in fact that's his kids. Wuuba ku faraxsan inuu saaka soo quracsaday, usoo labisay, afka kasoo tirtiray, dhar usoo xirtay, iskuulka sii geeyey, hadhow galabta soo qaado. Waa aabe intay lafihiisa leyrta yaalaan ilmihiisa aan waxba ka hagranayn. Laakiin Soomaali laba mar haddaa tiraa baambarka soo gad, mar saddexaad cunug kalaha nagu dhalin oo taagan yahay. Soo gabadha waa inay isku tashato. Soo marka Kasoo bilaabato hormoonkaaga u tasho, caadadaadii baro, caafimaadkaaga baro, dhaqaala hayso, isnafaqee. Ilmihii haddaa dhasho u adkayso. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waa hard, taran ma diidani, laakiin wuu adag yahay, hawsha waa adagta. Allah idinla garab gala. Marka hormoon sixis wanaagsan, hormoon wanaagsan, caafimaad wanaagsan, uur qaadis wanaagsan, dhalis wanaagsan, kala celin wanaagsan, korin wanaagsan, ubad kheyr qabo, saalixiina baariina Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Laakiin isku tasho, okay? Reeraan dhaqanaa ma aha ilmaan rabi lahaa. Ninkaaga xataa waa inaad maskixiin dhistaa. Reerkiisa inuu jeclaado waa Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri hadduu reerkiisa jecel yahay, hadduu waxba kaa daba dhiganayn, xoolo, xoog, xeel kaste diyaar ku yahay, say alxamdulilah. Waayo ragaa ku dhaha ha dhalin haddaadan hayn karin. Xataa markaa raaraadinayso leeda IVF baan rabaa, hebeloo baan rabaa, dabiibaan rabaa, kanaan rabaa, ragga qaar waa ganuunacaan, mana rabaan. Indhahoo caddayna, it's like fight inuu kugula jiro, inuu tartan kugula jiro, wax walba inay khasaaraan camal uu niyeysanaa. Ha, waxaan iska daa, dhakhaatiirtan waa ku babadatay ee adiga sun in lagu siiyaan ka baqa, waxaa iska daa. Wuxuu u dhahaana wax kale maaha, adigoo kaa arkay inaadan ilmo xamili karin. Marka gabdhaha waxaa la arki jira Soomaaliyeed oo hadday xanuunsan yihiin, xataa haddaa dhimanaysaba dhareerka waa layska duwaa camal, ayagoo xanuunsan kacaa cuntada karina. Seeta haddii la yidhaha waa fiicanahay, waa isgiijina, waa isgiijina, waa isgiijina. Waayo marka lagu baro seexo, naso, baahidaada sheego, yaa yaqaan in lagugu nacayo in kale, inaa ka badbadanaysid in kale, in culaab lagu arkaa in kale. So be careful. Waa idinku dhiirigeliyaa dheega dhulka dhiga, naso. Waa markay timaha naga daadanayo, maqaarka naga candharaayo, duqnimo naga muuqanayso, jirka naga jilcaayo, annaga dhinac isku dhex yaacayno, hormoonka naga habaabayo, waa markaan daalnay oon exhausted noqonay, soo maha? Markaa gacanta isku hayso waa markaa dhalaalayso, qurux oo egta adiga dhan xariir aad tahay, da'duba ku karin. Laakiin waa inaan see xeere lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Ehelki waa inaan fahansanaa, xaajiga waa inaan fahansanaa, caafimaadkeena waa inaan fahansanaa, baarista waa inaan sameyno, wax walba waa inaan sasabaad kusoo dhacsano Ilaahay idinkiisa, duco iyo sasabaad. Xabiibi caawi, halkaasaas ka jiraan, waxaasaas ka jiraan. Jacayl waa in lagu wado qofka markuu wuxuu rabo, wuxuu jecel yahay markuu ka shaqeynaya ma daalo. Marka maskixiyan waa in laga soo maraa, qasab ma jiro. Hal maraa kugu filan lagu dhaho qof weyn baa taadi kadib ilmo may maxaa sameynaya, gurikaaga maa duminay? Ilmihii xataa in la dhalaa in kale Ilaahay baa og, hadalaa lagaa geliyey, ma ka bixi kartaa? May. Marka nin uu mahsan oo un kuu soo shaqeeyo uun haddaa haysatise, alxamdulilah. Ragga qaar wuxuu ku mashquulayaa danahaaga. Caadada hadday tagto wuxuu leeyahay soo celinin, nadiifkaasuu iska rabaa kulliyoon, ha kulliyoon nadiif, just like him. Ase amuu dhiig ku dhacaa ama habsaamaa isbuuc dhan, saasuu iska rabaa. Ilaahay baa naga kaxistuu kule, waxa waaba dhib buuba nagu haay. Adigana caafimaadkaadii ku jira, tabartaadii, xasuustaadii, quruxdaadii, wax badanaa kuugu jira, xataa kalsoonidaadii. Okay, nimanka hadda ma rabaa in xaniyaha laga taabto. Haddii xaniyaha laga taabto, life ma leh. Annagana ma rabna in ovaryyaashana laga taabto. Ovaryaheena markuu signal u dira maskaxda oo yiraahdo ah caadada jooji, meesha waxaana ma taalee, ma fahmi karno daryeelka uu rabo jirkeena. Moo daryeel, moo farxad, moo qosol, moo nafaqo. Haye, wixiina ma hayno, iskaba dhaafna waa lagu yiri. Dhakhtarku iska dhaaf buu ku leeyahay haddaadan ugxaan meesha ku haynin. Xaaji muxuu nagaba dhaaf buu ku leeyahay, dhiiggii hawshiisaa nagu raaraadinin. Adigana haddaadan nafaqaysan lafaha ku burburayo. Qof waayeeloo kala qalloocdoo saa u yeela oo ekaana iima jeedid, waa isqalloocinoyaa. Ila gara sheekada. Haye, marka su-aashan waxay ahayd maxaa ka taqaanaa dhiigaaga caadada ama kalarka dhiigaaga caadada? Insha Allahu khayr, waxaad ka taqaaniin wax khayr la Allah idinkaga dhiga, aamiin. Intiina fartiimaha reebanayso oo supportka qaaska u baahan, cod ahaan, da'daada, dantaada, nambaradan hortiina yaala ku reebta. Intiina reer dabiiba daryeelka markaa idiin soo geliya, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa aniga idin dhahaya barnaamij dhindhiina idiin diyaariyay. Dhagta soo dhaweysta. Hayaha saaxiibayaal, dhagta soo dhaweysta. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Salaamu calaykum.